Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Maanta waxaan joognaa tuulada sagaalaad. Maanta waxaan joognaa tuulada sagaalaad oo u jirta degmada Afgoye waxyar. Waxaana soo booqanay qof mar walba ay fariintiisana soo gaaraysi oo markaa xagga aragtida eberka ah. Waxaan rabnaa marka in aan muuqaal ka diyaarino, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aad idinkana markaana la aragtaan dhibkiisi iyo markaa wuxuu ka hadli doono, insha Allah. Marka gurigiisa hadda hortaagannahay, galitaankii iyo markaa sidaan isaga kula kulmi doono iyo xaaladiisa siday tahay, insha Allah, ina la socdo. Bismillaah. Sidaan hore idiinku soo sheegay, walaalkan soo booqanay waa kan walaalkan horta.
Magaceyga Xasan Axmedi Cabdullaahi waaye.
Aye, xaafadda?
Xaafadda tuulada sagaalaad.
Aye.
Marka kulley 2 sano waaye intii indhahanka fadhiyo, waa shaqaysan jiri. Hadda xanuunayo eligi darsaanka makabii kari wadi maayin.
Sax.
Yaa.
Okay, maxaa ka shaqey jirtay marka hore?
Khudaartan ku shaqey jiri maayo, waxa kale aan ku shaqey, barduuraan ku shaqey jiri.
Sax, tacba.
Baawur baawur dhulkan aan gadinay hiiladiisa baada waa bi aan shuwaay. Hadda 2 sano waa intii indhahanka fadhiyo.
Marka indhahan sidee iskugu aragtay inay indhaha ay eber yihiin? Sidee macnaha ku fahantay adi?
Waxaan ku fahmay aragtada ko umitan kusoo bilaawday. Umitadii meel dheeray ahayd, waa isoo gaawatay, udurkii dhan waa soo aruuri.
Sax.
Marka hadda masaajidka iyo guriga maayo, meel kale aan tagi karin mala oo weliba aan dhibdhif ka soconayo.
Sax, oo tilmaansanaysa. Sax. Okay, marka bulshaweynta Soomaaliyeed maxaad baaqa u dirsan lahayd?
Wallahi wixii oo walaal iyana wixii isoo qayb oo garab qabanayan, wixii oo iisoo taakuleeyan, taakuleela aan u baahnahay.
Okay, wax reer maa leedahay?
Waa qabi jiray.
Ay.
Waxaa hal wiil iyo hal gabara ay joogto.
Laakiin hadda?
Gabarta waa la guursaday.
Ay, hadda reer maa leedahay?
Hadda reer ma lihi.
Iskaabulaa tahay. Hadda yaa kaa caawiya markaa mashaahidka aadaysid oo kale, yaa ku wada?
Wala ana le iska Tilmaansana.
Tilmaansatid. Marka maamadan maxay ku tahay?
Habartay waaye.
Hooyadaa waay.
Iyo aawiso iyadaa oo hadda oo gacanta igu hayso. Walaalkana Cabdullaahi waaye, asigana waaye soo kormeeraa.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan su-aalo ka weydi doonaa hooyadii markaa iskala noolaayeen wiilkan, macnaha indhahii dareenkiisa oo ka tegay ama markaa indhoolaha ah. Hooyo, kusoo dhow, magacaaga saddexaad?
Maey Ali Abdi.
Ya?
Maey Ali.
Abdi.
Abdi.
Haye, ka waran wiilkaaga marka xaaladiisa?
Wiilka xaaladiisa waa iska dhibaysan yahay.
Haye.
Indhaha uu ku fadhiyaa.
Haye.
Shaqo ma aadi karo.
Haye.
Muddo 2 sano waaye. Mininkaanaas ku jiraa, masaajidka dhiwaas ku tagaa. Un gurigiisana adaysi Ilaahay kusoo dhihi waa lagu cunaa.
Sax. Maadaama qorax joogta aad tihiin oo dad beeraaley iska tihiin.
Ahi, dad beeraaleylan an un beer weyninka kooy adii walanka waayna, Ilaahay agtiis walmalka waaya, Rabbiga ni arsaagow haay, saasanka noolna adi.
Sax. Okay, bulshaweynta Soomaaliyeed maxaa u dirsan leedo?
Bulshaweynta Soomaaliyeed waana dirsadeeya, wallaahi wixiiba ogeegan iyo tabartiyo oynii soo taago korto, wax ani an go'aamiya male.
Sax.
Go'aan Ilaahay waday.
Sax.
Laakiin wixii Ilaahay ii kasoo qaado, alxamdu alshukru. Waa wixii Ilaahay ninka soo qaadaw, dad wala an baahan ana, alxamdulillah, Ilaahay an baahangna, ti Ilaahayna alhilmaangna.
Insha Allah. Aadaa ugu mahadsan tahay. Walaalayaal, meel kastoo dunida daafeeda aa ka joogtaan, annagoo team Afgoye Media Show mar walba waxaan markaa idiin soo bandhignaa dadka xaaladooda ay sida tan tahay iyo markaa dadkii markaa taakuleen u baahan. Annaga hadda imaashaha meeshaan aan ku imaanay mudda macnaha codsigan uu socday si aan markaa kusoo gaarno qofkan oo markaa aan usoo bandhigno muuqaalkiisa. Ilaahay kheyr hanaga dhan hanaga wada siiyo. Inta ka qayb qaadato barnaamijkan Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Walaalkeena dhibaataysan Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan oo markaa kasoo fal celisaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad videohan markaad aragtaan kasoo fal celisaan, walaalkeenana aad soo garab istaagtaan. Annagana waxawaaye mar walbo waxaan waqtigeena ama markaa howlaheena aan u baabi'inaa in markaa Ilaahay kheyr naga wada siiyo. Aniga soo bandhigaya, adiga fiirsanaya iyo dhammaan inta ka qayb qaadanaysa, adiga i daawanaya iyo dhammaan inta ka qayb qaadanaysa barnaamijyada noocyadan oo kale ah, Ilaahay kheyr ha naga wada siiyo, insha Allah. Waxaan idinka sugaynaa inaad barnaamijkan kasoo falcelisaan oo aad jawaab fiican kasoo bixisaan. Shaashadan waxaa saaran lambarka oo loogu soo hagaagi karo walaalkeena dhibanaha ah ee aragtidiisii markaa Ilaahay ka qaaday. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay kheyr ha ka siiyo. Ilaahay waxaan agaga baryaynaa Ilaahay inuu usoo celiyo aragtidiisa. Doctorinta waxay sheegeen waxaa ka weyn magaca Ilaahay ama markaa amarka Ilaahay. Marka sida iyaga wax u sheegeen Ilaahay inuusan ka dhigin oo Ilaahay nuurkiisa usoo celiyaan ugu duceyneynaa. Dhammaan inta kheyrka jecelna waxaan leenahay barnaamijkan ha ka qayb qaadato, hana ka falceliso. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.